Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, soo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo Iisha Casiis, iyo maanta videogeena waxaa waaye short filmyaashii oo labalabadaas ka dhigayay. Run ahaantii waxaad yidhaahdeen hore u soo celi waxyaabaha sameyn jirtay, jiritaankaagii, sheekooyinkaagii aadaan ugu xiisnay. Maantana waa idiin sameeyay, laakiin maanta videogana muxuu ku saabsan yahay mataqaanaa? He saaxiibtaada camal oo kale, best friendskaaga, marka ay ku imaato kow aa xiiseynaysid oo cabaar markay kula joogto, wayna kala yihiin dadka moogtahay. Saaxiib waxaa jirta isfahmaysiin iyo saaxiib aan isfahmaynin. Marka saaxiibta isfahmaynin, dhaqamadeeda qaar aad nacaysid oo cil kugu dilaayo, dulqaad aad sameynaysid oo iyadana aan fikiraynin qoftan gurigeeda joogtaa, bal ka yar xisho, xooga yar u leexo. Qofta kalena dhehinin bal waayahay, ha u muujinin maaragta ciilka intuu ka bantato waxay sameyn lahayd. Marka waxaasaan sameeyey run ahaantii. Adigana comment igu soo qor saaxiibtaada markay maaragta isku dabeecad ahayn kaa badbadiso, saa xanaaqdid, saad u dareensiisid ciil yacni oo u adkeysan karin. Waxyaabahaas comment hoos igu soo qor. So waxaan idin leeyahay daawasho. So midka koowaad, mar walbo yani adaa kacaysid, adaa cunto u karinaysid, ilaan gurigaaga ay joogtaa sooma. Laakiin markii wiig ka badan ay joogto gurigii oo wax badan ay joogto oo adigana maalintaas aad awoodin, maalmo dhiigaaga kacsan yahaa jirta mafaasateen ood awoodinna waxsi samaysid ee hurdada kaa kiciso, ciil ku qabanayo sidan laag camal oo kale. Inta soo fiirsa hadda.
Isho. Maanta dhan soo jeeda, kac.
Hurdada saas ba iskaga kiciya marka.
Ilaa maanta dhan ma jiifaysa, ma u jiifaysa? Soo kac please, wax noo samee.
Hal dhanaan dhafro, waa ogtahay maanta aad cuntada kari, please. Ma awoodi walaa inaan soo kaco.
Saciid waa la dheeraysa. Ana cuntada ka sii noo ogtahay.
Intaasaa leegta cuntana ma aqaaniyaa leedahay. Isku joogina.
Ah. Ku sugayaa.
Samar Iisha, samar, iska samar, iska sabir, waxayna kula joogtaa. Number 2, makhaayad markaad tagtiin oo adi aad tahay dadka oo hadlin oo jecleen mataqaana dadka kale qosolkooda inuu maqleen, ka xishoonayo, uu arka ceeb qofka kale hadduu qayliyo, qof kale joogo, markay dadka soo fiiriyaan meeshaas fadhin karin camal oo kale, saaxiibtaada tahay qof iska qoslayso, qof meesha boboodayso, ama dad inay soo qaqabato ama dad meesha ka barbarato oo adigaa dareemaysid, "Oh my God, maxaa qaldan, maxaa saana?" Dadka badanka way necab yihiin markii maaragta maqaayadaha la joogiyo iyo meelaha waaweyn la joogo, dadka dhan oo shaaric ay saas u fiirsanay inay qoslaan mise codkeeda dheeraan. Dad qaar jeclayna jirto oo u arka ceeb. Aamus.
Saaxiibe. Geeskaas fadhiisay sawirka.
Ninkee? Xoog u qoslaysaa, tartiib u qosol. Walaal, dadku wana fiirinayaan, tartiib u qosol bisinka. Wana soo fiirinayaan. Aqay, aamus, dadku wayna soo fiirinayaan. Balya aamus xoogaa, tartiib walba u qosol. Saacadani meeshan waan ka kacayaa, waa ka kacayaa. Qosolka sii wato, waa ku sheegan ma sii joogi kari meesha. Number 3 waxay tahay TV kuma heshiinaysiin, waayo isku fikir ma tihiin, isku maxaa la dhahayay waxa ka helitaan ma tihiin. Waxaa laga yaabaa adigu filmaanta inaad horarka jeceshahay, waxaa laga yaabaa in iyada filmaanta jecelka jeceshahay, waxaa laga yaabaa iyada inay filmaanta horarka jeceshahay oo adigu filmaanta jecelka jeceshahay ama filmaanta dagaalka. Yacni isku dooq ma tihiin sidaa camal. Odhi anaa kaa daran sheego.
Please u sheeg, u sheeg, anigu waa ku jeclahay leh. Oh.
Ku dhufo. Ku dhufo iska heli.
Hoos ku qurux badanaa.
May, may, may,
Isa dhanba dami mama daawanaynaba.
Asxan.
Number 4, dhibaatada markii guriga uu hal musqul yahay ee musqusha ay kusoo daah badan tahay, masaa'id kusoo daahayso, makeup ha dhihin, qubeys ha dhihin, hadday kasoo xaajoonayso ha dhihin, wax walba kusoo daahayso oo halkaas musqul meel kale tegin haysan oo darisaad ka tegin haysan oo dadka tegin haysan oo adigii ciilkaadi iskugu hayso, ciil kugu aruurta kaadi oo kaadiga meelaad geysid la-adahay, fuuraysid, musqushkaa u adkayso. Xanuun xanuun like that. Haa, musqusha kasoo dhaqso please, ayuu soo bax. Haa, musqusha kasoo dhaqso iyo please. Hal saac malaha meelaha ku jirta, kasoo dhaqso ku baryaa. Intaa ka wada bas haykari, wallahi bas haykari, bas haykari. Hal saac ka badan ku jirta, kasoo dhaqso please, waa ku baryaa. Intaa ka badan bas haykari. Keliya dhaliga. Dun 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 dun. Ah, hey. Number 5 waa ka ugu daran. Number 5, habeenada kale kula joogto caadiga cusub tahay waa u dulqaadanaysaa dhaxan, laakiin habeenka badbadsaa jirto oo dhaxanay saaid u jirto aad dul qaadan karin oo bustaad ku heshiin karin, ee mataqaana hal bustan isla isticmaalayseen oo qaatiyana taagantihiin. Please walaala, bustaha daa. Hay. Daacadiyaa kula seexan jiray all bustayga dhan aa qaadanaysaa. Anima waa dhexmooday xilta waa please caas ka dhig, wada qaybsana walba hataa. Berintona tigidkaa kuu jaraya, daacad ma baxaysaa inta iska badaanin, dulqaad ma lihi. No, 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 busti waa la qabsatay oo musqush waa la qabsatay, meel kasta waa ceebaysa banaanka dadkii. So asxaabtayda, run ahaantii videoga intaasoo ahay. Adag ka heshan laga ilaman like, channelka cusub subscribe saartay, siina share garaysin, commentigana fikradiina kusoo qortay iyo video fikrad nooca kala soo sameeyo oo mataqaana aan kasoo sameeyo sida hooyihii gabadheeda, mataqaana waxyaaba idinka jeceshiin commentiga hoose kusoo qora. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina daawashada ay daawateen dhammaan. Waxaan leeyahay oo love you guys, bye.